Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha ama hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters waxa uu uga hadlay ciidamada maxaabiistaha ee ka tirsan militariga Ethiopia, kuwaas oo gacanta ay ku dhigeen islamarkaana ku xirxiran deegaanka Tigreega. Waxaynu eegaynaa sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isna ka hadlay dagaalka iyo weliba colaada ka aloosan xadka ay la wadaagaan Axmaarada. Bal waxaynu eegaynaa nuxurka waraysiga hogaamiyaha TPLF iyo weliba waxyaabaha uu uga hadlay ee wax laga weydiiyey. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiinaa. Jaamacow, soo dhawow. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael maxaa uu yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Te wixii uu dhihi lahaa wuu yidhi kolley. Waxaa ka mid ah in uu ka hadlay, maxaan ku idhaha, adigu xaaladda guud ee Etoobiya, dagaalada ka socda deegaankiisa iyo deegaanka Axmaarada dhexdooda, iyo ciidamadan tirada badan ee meesha lagu soo aruurinayo, dagaalada iyo ciidankii maxaabiista ahaa ee ay hayeen oo maaragtay to shan meelood meel ay sii daayeen oo maaragtay to ay fasaxeen, iyo xaaladda guud iyo howlgallada maaragtay militariga hadda socda. Si guud wuxuu uga hadlay adigoo jawiga maaragtay hadda ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada isdaba socda iyo sida maaragtay to arrimahaas ay ula falgelayaan. Waxyaalahaasuu ka hadlay oo maaragtay waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah uu maaragtay kaga hadlay. Marka dee waa uun wuxuu update garaynayaa warbaahinta caalamka, waa go'doon moogtahay deegaankoodii oo biyo male oo baad male oo koronto male oo baasiin male oo waxaa weeye turaayaha unbay dhegtahayaan wakaasa.
Nin warbaahintan caalamigaha xogtiisa waan u iman doonaaye. Ilaa markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday aad waxay u raadisaa waraysiyadooda iyaga. Waxay moodaa inay newsmakers inay noqdeen oo warbaahintuna ay aad iyagu raadinayso. Maxaa keenay arrintan?
Waxaa weeye dee nimankan horta gaalada waaweyn bay ku xidhnaayeen.
Aad iyo aad.
Iya naftirkoodu gaala yaryar ma aha.
Aad iyo aad.
Waqtigaa ka heliyey, laakiin dee gaalada waaweyn bay ku xidhnaayeen oo maxaan ku idhahdaa to xidhiirka arrimaha diblomaasiyaddana dee Etoobiya nimankii muddo 27 sana ka amar ku taagleynayay ahaayeen. Waxaa weeyaan marka saaxiibo badan oo caalami ah yay lahaayeen. Kuwii baa marka dee oo isugu jira warbaahin iyo hay-ado, maxaan ku idhahdaa to caalamiya, qaar magac samafal wata, qaar maxaan ku idhahdaa to diblomaasiyiina iyo dee hay-adihii kala duwanaa ee caalamiga ahaa ee ay la macaamilayeen muddadii 27-ka sano ahayd. Kuwiibaa marka maaragtay dee saaxiibadoodii jabay yaa kolba raadinaya. Marka sidaasaa waxa weeyaan waxay ku noqonayaan yacni dad maaragtay newsmakers oo wararka iyaga laga raadiyo, sababtoo ah qiilqiil bay galeen, waa la isugu tegey laba dhoobo ama laba dhagax dhexdood yay galeen oo halkaa godka ah yay ka soo hadlayaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in ay muhiimad yeeshaan oo warbaahinta caalamiga ah ay ku tartanto in ay xog ka keenaan TPLF. TPLF na marka dee magacoodu magac weyn buu ahaa oo niman dal dhan xukuma oo weliba 27 sano soo xukumayey oo aan doorasho ku imaanin xoog ku yimid, markii dambena xoog lagu muquuniyey. Waxa weeyaan dee waa dareemi kartaa miisaanka ay leeyihiin. Marka kooda ugu dambeeya warbaahinta caalamku way raadinaysaa.
Aad iyo aad. Marka uu ka hadlayay maxaabiistii ciidamada militariga Etoobiya ay gacanta ku hayeen, muxuu ku sheegay tirada ay sii daayeen iyo kuwa weli gacantooda uga jira iyo weliba qorshaha ay uga degsan kuwa ay
Horta waa uu ka hadlay oo waxa uu yidhi ciidan 1000 ah yaan sii daynay oo maxaan ku idhahdaa to xorriyadoodii dib u helay. Kolley dee mar haddii ay sii daayeen waxaa ka shaqaysay marka arrintan oo ay ka wada hadleen Laanqeyrta Cas, malahayga ee Laanqeyrta Casna inay ku wareejiyeen yaan filayaa. Laakiin kuwii oo baabuur lagu wado qulqulaya oo maxaan ku idhahdaa to sanka isku haya waa maaragta de waa lasoo sawiray iyagoo faraxsan oo sabcinayana waa kunka la sii daynaya, iyadana gooni baa loo soo sawiray oo loosoo maaragtay ay usoo bandhigeen. Marka ciidankaa kunkaa horta way sii daayeen, meel ay geeyeen iyo meel loo qaadayba ilaa iyo hadda meel maaragtay si rasmi ah loo keenay iyo cid si rasmiya loogu wareejiyeyna lama xaqiijinin. Laakiin waxaa ka qayb qaatay sii deyntooda oo arrimaha maaragtay ay ka wada hadleen Laanqeyrta Cas iyo Tigreega ka wada hadlay. Kunkaas adiga way fasaxeen. Waxaa marka kunkaasi ka mid a askarta liidata ee u baahan daryeelka iyo maxaan ku idhahdaa xaaladaha degdega ah kuwa qaba oo dhan yaa iyaguna qayb ka ah dadkan la sii daayey. Askar badan oo dhaawac ah oo qaarkood dee bareelayaal lagu wado yaa ku jiray oo markii lasoo bandhigahayay ee hore ee ay maqalo keenayeen waynu arkaynay.
Kuwaasi marka sii dayntoodu dee kolley meel ay hadda gaadheenba waxay sheegeen oo soona bandhigeen, afkana ay ka sheegeen, muuqaal ahaanna ay usoo bandhigeen in la sii daayey oo ciidanka dareenkooda iyo maaragtay xitaa aad ka dareemaysay. Taasi waa mid. Ciidanka hadhay waxa weeyaan buu yidhi waa 5000 oo askari buu yidhi. 5000 ee askari ee hadhay waxaan samaynaynaa buu yidhi, waan kala saaraynaa buu yidhi, waa la kala hufayaa oo Haa, kala shaandhayntaas dhammaan ciidanka saraakiisha dhexe iyo saraakiisha sare ee ciidanka waxa weeyaan iyaga waa lala xisaabtamayaa.
Kala shaandhaynaya. Oo waa maxkamad sugayaan.
Haa, dhammaan wixii dee ka bilowda xidigle qiyaastayda oo iska saraakiisha hoose noqonaya, aduu dee hogaamin ciidan ama hogaamin wax uun hogaamin kara, waxa weeyaan iyaga waa lala xisaabtamaya kuwa sida uu u dhigay hadalka Debretsion.
Marka Ciidamada iyagu dagaal gelinaya, ciidanka hogaaminaya. Saasa lagu haystaa.
Haa, waa Hogaamiyaasha ciidanka, haa. Marka kuwa iyaga waa lala xisaabtamayaa buu yidhi, laakiin askarta caadiga ah ee maxaan ku idhahdaa to kale iyaga waxa weeyaan kolba sida macquulka ah ee ilaa hal mara ma wada dareerin karaan mogta.
Aad iyo aad.
Hal mar hadday wada dareeriyaan inay dib usoo noqdaan bay ka yaabe kusoo noqdaan, oo dib hadday soo noqdaanna marka dambe la qaban mahayo inay dhintaan mooye. Marka waxa weeyaan adugu tartiib tartiib kun kun inay usii daayaan yaa maaragtay to yaa ka dhadhamaysa hadalkiisa, laakiin ayna mar qura sii wada daynaynin oo kala hufka iyo isku kala shaandhaynta iyo waxaa mudday qaadanaysaa.
Qaar xisaabay ku maqan.
Haa, xisaabo badan baa ku maqan, haa, rag xisaabo ku maqan tahay baa ka dhex raadinayaan meesha.
Aad iyo aad.
Marka si guud waxa uu sheegay inay maaragtay to ay hawshaas kala shaandhaynta maxaabiista inay ku jiraan, inay ku guda jiraan. Teeda kale xilli rasmi ah oo la sii daynayana lama sheegin. Kala shaandhayntu marka meeqay qaadanaysaa? Ma sanad bay qaadanaysaa, ma saacaday qaadanaysaa, ma maalmay qaadanaysaa, ma bilay qaadanaysaa? Lagama warqabo. Mar haddii marka la yidhahdo waxbaa la kala shaandhaynayaa, dee waa wax uun maaragtay waa gacan uur ku jirta oo sida ay maaragtay kolley dee u fududaanna Ilaahay baa garanaya. Marka muhiimadda waxay tahay in uu ka shanqariyey in ay kala reebayaan ciidanka hadda gacantooda ku jira, kunna ay sii daayeen ciidanka gacantooda ku jirana wixii maaragtay to saraakiil ah ee ku dhex jirta in ay maaragtay to kala gooni uga saarayaan oo kuwa iyaga lala xisaabtamayo oo maaragtay to wixii dembi ah ay maaragtay to ku helaan ay ciqaabteeda marin doonaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in uun maaragtay maxaabiistii 5000na ay u hadhay, kunna ay sii daayeen, 5000na ay kala hufayaan oo ay doonayaan inay kala shaandheeyaan oo wixii ay rabaan iyagu ay kala baxaan.
Aad iyo
Saasuu hadalka u dhigay.
Wahagaag, waan soo gabagabaynaynaa Jaamacow. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo maalmo ka hor Alamata oo dabcan isaga hoygiisii ah ama halkuu waxa weye ku dhashay gaaray, hadal wuxuu ka dhawaajiyey dad badan ay aada u hadal hayeen oo ku saabsan hadda waxa weeye colaadda xadka iyaga iyo Axmaarada ay wadaagaan ka socotaa iyo sidoo kale ciidanka Axmaarada ee ciidanka Oromada oo uu si gaara uga hadlay. Muxuu ka yidhi arrintaas?
Horta meesha waxaa weeyaan ciidamada hadda lagu aruuriyey culays badan bay ku hayaan Tigreega. Runtii qaabka ay isaga difaaci karaanna kolley dee iyaga u taallaa oo ciidamo aad u badan, inkasta oo meesha tiro aysan waxba sheegaynin oo dad wada qandhaysan meesha markii la geeyo iska wada qandhanayaan moogtahay ay meesha ay isugu tageen, haddana wuxuu ka shanqadhiyey inay ciidanka kala saari doonaan iyaga naftirkooda.
Aad iyo
Kii hore muxuu yidhi? Waanu kala saaraynaa, haa, maxaabiista waa kala shaandhaynaynaa.
Kanna kuwa la dagaalamaya.
Kanna wuxuu yidhi kuwa nala dagaalamaya yaan kala shaandhaynaynaa annaguna.
Haye, say marka u kala shaandhaynayaan?
Dee wuxuu yidhi dharka qabaan baan kala naqaan, ilaa wuxuu wax iyagu samaysteen moogtahay. Adduunka Ilaahay moogtahay imtixaanka nimanka haysta Tigreega la yidhaahdo mid yar ma aha. Masiibadii iyo wixii iyagu ay sameeyeen baa masiibo ku noqday.
Aad iyo aad.
Ciidamadan Liyu Booliska la yidhaahdo ama ciidamada gaarka ah ee deegaamada waxaa loo sameeyey deegaan walba ciidanka iyagaa sameeyey. Bayaan gaara yaa lagu aasaasay, wax loogu magac daray. Bayaanka gaarka ah ee lagu aasaasay dastuuri ma aha ama sharci ma aha, laakiin waa bayaan baarlamaanku ansixiyey oo markii la rabana la tuuri karo, markii la rabana maaragtay sharci laga dhigan karo. Waxay ugu talagaleen ciidamadan in ay bulshooyinka deegaamadooda lagu caburiyo oo cid kasta oo dowladda mucaarad ku ah ay ku dilaan, shacabka dhexdiisa ay dilaan, ay maaragtay to loo isticmaalo. Ha dhowto ciidankaasi wixii dembiyaha ay galaan dowladdu shuqul kuma laha.
Waa dowladdii iyagu ay maamulayeen, moogtahay. Wax shuqulo ay ku leedahay ma jirto oo maleeshiyaad baa geystay aan maaragtay to sharciga dowladda uusan qabanayn. Darajo dowladeedna male, sharciga dowladdana kuma jiraan, dastuurina ma aha. Ciidamada Etoobiya waa la yaqaanaa ee dastuuriga ah, soomadan garan. Kuwani marka waa ciidamo beeleed camal weeyaan. Kuwii marka iyagu ay sameeyeen ee ay ugu talagaleen dadka inay ku dilaan ee dunuub oo dhan inta ay galaan haddana ay kaga badbaadaan iyagu, kuwii baa maanta loo isticmaalayaa oo la isugu geeyey Tigree. Ummadda Tigree joogto oo dhan hadday baabi'iyaan, cid lagala xisaabtama ma jirto.
Ilaa iyagaa sameeyey.
Dowladda Etoobiya Haa, dowladda Etoobiya shuqul kuma leh. Dama ciidan dastuuriyaba ma ahaba oo saraakiisha hogaaminaysa la yaqaano oo darajadooda adduunku ictiraafsan yahay ma aha. Darajadooda dowladda Etoobiya ma ictiraafsana. Jeneraaladan innaga laynoo sheegayo, jeneraal hebel iyo jeneraal hebel iyo waxaa laleeyahay, waa dhammaantood waa kaaraa mardhow.
Aad iyo aad.
Somaa garan. Nin marka darajadu wataba aan adduunku aqoonsanayn, haddii magaciisa la maqlo wax loogu yeedho lama yaqaana, mogta. Hadda kan ciidanka Liyu Booliska xukuma General Tour baa la yidhaahdaa. Waa darajadii ciidanka militariga Etoobiya wey wuxuu wato ee tii booliska Liyu Booliska ma aha. Isagoo kale waa lala xisaabtami karaa, laakiin kuwii isaga ka horreeyey iyo kuwa kale isaga ku xiga dhammaantood waa waxaa weeye waa shacab.
Aad iyo aad.
Waa shacab, laakiin deegaanka jeneraalla ka yihiin. Kuwa marka ciidanka noocaasa ee iyagu ay sameeyeen yaa loo waariday, kuwaasaa gamta u istaagi, cid lagula xisaabtamahayana ma jirto.
Aad iyo aad.
Oo xasuuq kasta oo ay geystaan ciidankaasi waxa weeye waa shacab xasuuqay. Laakiin ciidanka militariga Etoobiya qofkay dilaan, hay-adaha gargaarku waxay xaq u leeyihiin inay qortaan oo yidhaahdaan taliyihii noocaas ahaa ee magaciisu sidaa ahaa ee meelheble xukumay yaa maaragtayto yaa falkaa geystay. Markii wasaaradda gaashaandhigga dib loogu noqdo Etoobiya, dhaatadeeda waa laga soo helayaa, soo maaha? Isagana kii amray baa lasii weydiin, ka amrayna ka kasii sarreeyey baa lasii weydiin. Taliyaha guud ee ciidanka tegeysaa, wasiirkii gaashaandhigga tegeysaa, ra-iisul wasaaraha oo taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhan ah yay salka la gelaysaa. Waa yacni wax isdaba taxan weeyaan kuwanu, laakiin waa jirac dabada ka go'an. Ciday dilaan iyo ciday daayaanba ajir iyo abaal toona kuma leh. Marka waxaa weeye dadka imtixaankii iyagu ay sameeyeen yaa Ilaahay iyaga ku imtixaamaya marka.
Muxuu yidhi marka ninkan?
Wuxuu yidhi dee ciidamada hadda nala dagaalamaya ee maleeshiyaadka liyuboolisyada ah ee meesha laysugu keenay, ciidanka dharka Oromada qaba iyagu waa badbaadahayaan buu yidhi.
Oo ma layn?
Ma laynayno, haa. Xabadaha kor baa looga ridahayaa buu yidhi. Iyagana kor ha u ridaan buu yidhi.
Maxaa loo fasiran karaa marka?
Iyaguna kor ha dee xidhiidh baa naga dhexeeya.
Hadalkii hadaahi islaanta askariyadeeda ay tiri iyo hadalkiisa ma isu yara egyihiin baad leedahay?
Markii dee dhinac laga fiiriyo, midnimo Ethiopian difaacaynaa annagu, Axmaaro wanaa soo gurmanin bay tiri, laakiin waa beenteed oo xaqiiqdu saa ma aha. Xaqiiqdu waxay tahay in meeshan Axmaaro la difaacayo, laakiin wuxuu ogyahay inaysan Oromo maanta ku qanacsanayn qof Oromo ah oo Ilaahay abuuray, gaal iyo Islaam wuxuu dooniba ha noqdee, Axmaaro difaac inuusan ku faraxsanayn oo uusan ku qanacsanayn buu ogyahay. Sidaa daraaddeed intanna wuu usii sheegay, wuxuu yidhi annagu ciidanka Oromada direyska Oromada qaba, maxaan ku idhahdaa, xabad ku ridi mayno.
Marka idinkuna hana dilina waay.
Ha, idinku ha aan is ogaana weeye. Soo garan. Dhibka marka jawaab wuxuu yahay gambeelihii dhaga xidhnaa yaa hadday rabaan direyska Oromada xidhan soo mogi ninka gambeelahu nimankaas gambeelahu imtixaan wey.
Aad iyo aad. Si ay u badbaadaan marka.
Ya.
Si ay u badbaadaan ba
Ma intay u xidhaan direyska Oromada iyo wadha ka saari.
Marka Oromadii baa laynaysa.
Ha, marka Oromada qasab waxay noqon marka in maaragtay laska dhasho.
Caadi
Ha, laakiin waxa weeye wuxuu halkaa ka muujiyey waa siyaasad qaybi oo xukun baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
In qayb ciidanka ka mid ah maaragtay wax laga sheego, kuwa ka garab dagaalamayana way ka shakeeyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida garan. Taliska ciidamaduna waa kala shakeeyaa, sababtoo ah ninkii cadowga ahaa ee lala diriraya markuu yidhahdo nin Oroma anagu dili mayno dareeska Oromada, waxay ka dhigan tahay si aad u badbaadaan ciidanka meesha joogay Liyuu Booliska ahow, dhammaantiin xidha dareeska Oromada xidha, haa, xabadahana kor u rida.
Dariska Oromada. Aad iyo aad.
Wakaasa marka meesha Axmaaradii arbaaba lagu shirqoolayaabaa soo bixi moogta.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan waa kolley dee qayb ka mid a maaragtay qorshayaasha siyaasadeed ama istiraatiijiyadda kala qaybinta ciidamada iyo kala shakigelinta. Dee waxa weeyaan khayaanada waa qayb dagaalka ka mid weeyaan oo weliba qayb culus ah weeyaan. Marka waa khiyaanooyinka iyo khidcooyinka dagaalka ee dhinacyada ishaya maarata ay ku loolamayaan. Axmaara waa u habarwacatay soomaha wixii Etoobiya joogay, iyaguna kuwii loo habarwacday sii kala qaybinayaan oo yidhaahdeen kuwaa isku qolaana oo aragti baan ka midaysannahay. Waana xaqiiq oo Oromo iyo Tigree maanta waxa weeyaan waa far iyo faraanti, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba waa isku mid wey. Baqala Garbe, hogaamiye ku-xigeenkii xisbiga OFC ee maaragtay to xidhan, siyaasigii ugu cuslaa Ee wuxuu ahaa tegey deegaanka Tigreega kadib markii Tigreegu ay cadhoodeen ee ay xilalkii dowladda federaalka oo dhan ka wada baxeen. Wuxuuna ahaa siyaasigii dhibaatada ugu badan ay TPLF u geystay 27-kii sane ee ay dalka Etoobiya ka talinaysay kooxda la yidhahdo TPLF. 27-kaa sano markii la isku celceliyo, 5 sano banaanka kamuuna joogin Bekele Gerba. 22-ka sane ee kale wuu xidhnaa. Kolba waa lasoo deyn, waa la xidhi, waa lasoo geyn, waa la xidhi, nooc walbaa loola dhaqmay, si walbaa loola dhaqmay oo xun. Haddana wuxuu muujiyey hogaamin iyo siyaasad mudakarnimo ay ka muuqato oo bisil. Intuu tagay wuxuu, annagu TPLF baan la dagaalamayne oo TPLF baan maaragtaa ishayne, Tigree ismaana haynin. Dowladda Itoobiyana Tigree bay la colowday. Tigree iyo TPLF, hadda madaxdii Tigree oo dhan baa meesha fadhida ogow. TPLF Debretsion buu garab fadhiyaa. Waxaan dagaalamaynay ee aniga ee xidhayey ee maxaan ku xisadu naga dhaxaysay waxay ahayd TPLF. TPLF na inaan kursiga ka qaadano yaan rabnay, ilaa iyo haddana kursiga waan rabnaa.
Aad iyo aad. Laakiin Tigray maana
Kuwii haa, kuwii ay noo isticmaalaysay yaa maanta meesha qabsaday. TPLF kuwii noo isticmaalaysay yaa maanta meesha qabsaday oo ahaa marka maxaan ku idhahdaa to Lama Magarsa iyo Abiy Axmed iyo waxay ahaayeen Abadula Gamadha iyo dadkaas ay ahaayeen. Kuwii noo isticmaalaysay maalin walba na soo jeebaynayay yaa maanta meeshii qabsaday. Qorshaha anagu marka maahan Tigree in la colaadiyo, lala coloobe, TPLF inaan meesha ka tuuro oo annagu qaadano oon dalka xukunno, intaasaan rabnay buu. Xukunka iyo qowmiyadduna waa kala labo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa qaab yar isku xidhan oo siyaasad hoosta ka xidhiidhsan in maarata ay jirto oo xoogaa weliba hogaaminta Oromada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa jabhadda OLF la yidhaahdo, dhammaantood qaab midaysan inay ka midaysan yihiin oo ay isku mid ka yihiin aragtida ku dhisan in xidhiidh lala yeesho Tigree oo Tigree lala saaxiibo, Axmaarana geeska la geliyo, inay ka midaysan yihiin baad moodaa.
Waa hagaag, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.